Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Farduuso, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Ismaaciil, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Hanad, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab aa dilay.
Aabbaha ayaa dilay?
Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
War Ilaahay baan kugu dhaariyey ee muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, ubadkaa yaryarka ah aan u hiilinno. Share iyo like ha kala tegin. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ha kala tegin share iyo like inaad tidhaahdo. Aabbaha ayaa dilay Shabaab. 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 Nacallaa waalidkiin ku yaal, nacallaa waalidkiin ku yaal. Waxay joogtaa yaa dhiig lahey, yaa dhiig lahey kaca, yaa dhiig lahey kaca ayay joogtaa. Damqasho ma leedahay? Damiir bila'aadannimo ma kugu jiraa? Naxaan ubadka Soomaaliyeed ee agoomoobaya maalin kasta ka naxaya ma tahay? Naxaan ubadka Soomaaliyeed ee maalin kasta agoomoobayo ka naxaya ma tahay? Walaal, wixii aad awoodda qabo, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garayso, muuqaalkan inaad share garayso ood ummadda Soomaaliyeed ee damiirka leh kala gaarsiiso. Waa intaas oy halganka ku soo wada biiraan oy dibi xuraynta dalka ka qayb qaataan. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay ee muuqaalkan ila fiirso.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Farduuso, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Ismaaciil, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Hanad, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab aa dilay.
Aabbaha ayaa dilay?
Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Waxaan lama dhowran karo, waxaan lama dhowran karo, waxaan lama dhowran karo. Wax la dhowri karo oo bila'aadannimadu ay sheegayso ma ahan. Ubadkeennii sidaas ayay maalin kasta u agoontoobayaan oy u aabba beelayaan, oo wiil Soomaaliyeed maalin kasta madaxa looga jarayaa. Adigana maalinkaaga ayay ku sugee haddii aadan ka qayb qaadan dibi xuraynta dalka, dibi xuraynta dalka haddii aadan ka qayb qaadan, ama horay kuu soo gaartay oo walaalka ama aabbaha ama ina adeerka ayay soo martay ama way ku soo mari doontaa. Shabaabna wax asxaana kuuma samaynayaan. Wax asxaan ah haddii ay ku moog tahayna, Ilaahay baa kula mooge, ayagu asxaan kuuma samaynin. Ummadda Soomaaliyeedey, ummadda Soomaaliyeedey, war waxani waa bahalo, waa dhiigyacab aan diin Islaam iyo dadnimo iyo derajo, ehelnimo, walaalnimo, qiimo, qadarin aan lahayn. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meelo fog fog inaad gaarsiisaan oon ubadkaas aan u hiilinno, oon kuwa weli aabbahood jooga u hiilinno, oon kuwa agoonta ah u hiilinno. Waxani wax la dhowran karo oo bila'aadannimadu ay sheegaysa maaha. Waxaad xaqiiqsatay maantay nimanka la yidhaahdo khawaariijta inay waxuush dhiig yacab ah yihiin, dhiig yacab inay yihiin ayaad xaqiiqsatay. Waxaad xaqiiqsatay in aanay arxan ummadda Soomaaliyeed u gelin. Bal suurayso intaas ee carruur ah ee meesha laysugu keenay ee dawladdu ay kafaalo qaaday, waa 5%, waa 5%. Haddii loo keeni lahayna dawladdu way kafaalo qaadi lahayd oo waa dawladdoodii, laakiin reer waliba ubadkii nimankaasu ay ka agoonteeyeen ayagaa haysta. Bal suurayso wixii 15 sano ay Shabaab agoontinimeeyeen oy aabbahood dileen oy ifka dhaafiyeen, haddii maantay meel la isugu keeno Xeryo qaada miyaa la arkayaabay kula tahay? Lama arkayo, lama arkayo. Laakiin maantay meel ayaan la isugu keenin. Waxaa laga yaabaa maantay waxaas ee meel la isugu keenay haddii aad arki lahayd in beerku ku dhici lahaa, in beerku ku dhici lahaa, in madaxu ku xanuuni lahay, in aad wakti badan iyo waaye cusub dib u xusuusan lahayd. Damiir ma leedahay? Qof bili-aadannimada yaqaano oo arxan le ma tahay? Aan ka qayb qaadanno halganka inta aad awooddo, aan uga qayb qaadanno. Waxaa ka mid a waxa aad awooddo inaad muuqaalka share garayso, like-na saarto si uu ummado fara badan u gaaro. Waxyaabaha qaarkood waxay leeyihiin calool xanuun, weliba qalbi taabasho aad iyo aad u xanuun badan leh, jirku ku damqanayo oo jiirtu ku dibaaxanayso markaad aragto wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ee 5 jir, 10 jir ilaa 12 jir ah ee "Aabbahay Shabaabaa dilay, aabbahay Shabaabaa dilay, aabbahay Shabaabaa dilay, aabbahay Shabaabaa dilay" ku jira. Jirkaa ku damqanaya, indhahaa ku ilimaynaya, jirka ayaa ku damqanaya, indhahaa ku ilimaynaya, calooshaa ku xanuunaysa. Waa waxaan maantay aan soo daawannay oo kaleetood. Ubadkan aad arkaysaan waalidoontoodii Shabaabaa laayay oo baabbaha ka dhigay. Inta guryaha noogu xaraysan ee canug walba reerkiisii haysto, ee ayeeya qaadatay, ee adeer qaatay, ee hooyadii dhashay la daalaa dhacaysa, ay biil iyo baati u raadinaysana waa ka badan yihiin. Maantay ma awoodnaa, maantay ma awoodnaa inaan u hiilinno? Haddii aadan awoodin inaad jeebka uga hiiliso, inaad afka uga hiilisaad awooddaa, inaad gacanta uga hiilisaad awooddaa, inaad halganka ka qayb qaadato ood cadaawaha ka dulqaadaad awooddaa. Aan cadaawaha iska dulqaadno, cadaawaha aan iska dulqaadno, oon iska tuurno, oon wakti dheer iska ridno. Halganka Soomaaliyeed ee ka socda gobollada dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba maantay wuxuu ku dhow yahay miro dhal. Meel wanaagsan ayuu marayaa. Maalin kasta 10 qawaariij ah, 100 qawaariij ah ayaa hawada laga saarayaa, dhulka lala simayaa. Maalin kasta xarun argagixisadu ay lahayd ayaa la burburinayaa, hub iyo saad ayaa laga furanayaa. Maalin kasta hub iyo saad ayaa laga furanayaa. Maalin kasta intaas oo horjoogay ayaa la dilayaa. Maalin kasta ayaga ayaa hubka isku sita oo isbaabi'inaya oo isbudaynaya oo baabah iska dhigaya. Ma isweydiisay guusha intaas la eg waxaa lagu gaaray? Guusha intaas dhan waxaa lagu gaaray, ma isweydiisay? Guusha intaas dhan waxaa lagu gaaray dadaal ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka, madaxda heerheer ah, siyaasiyiinta kala duwan, xildhibaanada. Waxaa lagu gaaray dadaalka ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka oo isgarabsanaya, madaxda qaranka. Maantana laba jibbaar ayaa looga baahan yahay inaan baaxad u yeelno yah oon awood siino dalkeenna iyo dadkeenna, diinteenna u hiilinana loogaga baahan yahay. Yaan laga jiifan waxani wax laga jiifan kara maahan. Waxaan wax laga jiifan karo, wax la dhowro karo, wax la dhaafi karo ma ahan. Damiir yeelo, damiir yeelo, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u hiilina. Allah shaydaan ku taale. Waxyaabaha qaarkood wax la dhowro kara maaha. Waxaan dareemayaa kulaylka ihaya inaad ila dareemayso, kulaylka maanta ihayo inaad dareemi karto, ifahmi karto, caqligaaga uu ka dhaadhacayo. War Ilaahay baan kugu dhaariyey ee muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, ubadkaa yaryarka ah aan u hiilinno. Share iyo like ha kala tegin. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee ha kala tegin share iyo like inaad tidhaahdo. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, mar kale Ilaahay baan kugu dhaariyey, muuqaalkan share iyo like inaad tidhahdo ha kala tegin. Ubadkaas aan u hiilino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.